Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada nagu xiran, waxaa hadda khadka ku jira fanaanka hobalka weyn ee Cabdidhaanto. Cabdidhaanto, dhacdo dadka Soomaaliyeed in looga digo mudan ayaa ku dhacday, noloshiisii ayaana khatar gashay caawa markii koox ilaa iyo hadda waxa ay yihiin laakiin hubaysan ay afduubteen fanaanka isaga oo meel ka mida magaalada Muqdisho ku sugan. Cabdidhaanto oo muddo saacado ka badan la haystay, waxyaabo badanna intii dadkaas ay haysteen ay dabcan la kulmay, ayaa hadda si toosa noogu soo biiray oo noo warmaya. Cabdidhaanto, sidee wax u dhaceen? Magaalada Muqdisho waa maqli jirnay beryihii u dambeeyey inay jireen afduub, balse wax u dhaceen adiga sidee lagu afduubtay?
Aad baad umahadsan tahay, Munasar saaxiib. Runtii galabta wixii dhacay wax qornaabay marka hore ahaayeen. Marka xigta, galabta markay 5tii meelahaas ahayd ayaan dhalinyaraan asxaab nahay aanu inta badan isla shaahna. Marka si yacni kadise wax u dhaceen, aan laftirkaygu waan rumaysan waaye, laakiin markii dambe xaaladdu run ayay isku bedeshay. Marka anigoo shaah cabaya, markii ay gaarigu meesha soo istaagay uu ii yeeray, aan anigana aan shakiyey, waxaan u dhiibay taleefonka wiil asxaabta kamid oo la joogay. Aan ku idhi, "Niyow, hadday aad wax dareento saa ula soco." Marka qaabkaas wax u dhaceen. Dee markii gaariga soo galay igu yidhina waan galay, aniga oo markaas diidaya meesha marka aan taagnayn in aan maaragtay buuq iyo isjiijiid anigana aan dhibaatay soo gaadho. Waxba maaragtay ma aanan amar diido samaynin, sidii ayaan maaragtay ku raacay. Xaaladduna waa isbedeshay. Marka waan
Marka markii lagu dhahay gaariga soo raac, markii lagu dhahay gaariga soo raac oo albaabka loo furay, ma waxaa adiga ka baqday oo buuq keliya, mise waxaad arkaysay raggu inay ahaayeen rag hubaysan oo haddii aad amar diiddo samaysid halkaas dhibaato nafeed kaa soo gaari karto? Maxaa kugu dhiirageliyey inaad ku dhiirato inaad raacid gaariga?
Labadaba waxaa igu dhiiriyey waxay ahayd, dabcan meeshuna saxmad bay ahayd, waxaan diidaya meeshaas inuu buuq ka dhasho, anigana dhibaata ay soo gaadho, anigoo dhinacyo badan ka fikiraya. Marka waxaan go'aansaday in aan amar diido samaynin, gaarigana aan galo. Saasay wax ku dhaceen. Gaariga dabcan markaan galayna Wayna dadkaana dad hubaysan bay ahaayeen oo labisan.
Marka maxay ahayd?
Ma doonayo inaan sii faahfaahiyo.
Dhar ciidan.
Ha ma marka sidii ayaan gaariga ku raacay. Gaariga markaan galna already indhaha laga xidhaba.
Kadib marka gaariga markii lagu aad dhex gashay, qiyaastii imise qofoodaa saarneed gaariga ku aragtay?
Gaariga waxaa saarnay saddex qof, qof dirawala oo gaari hardtop ahaa iyo laba qof oo dambe. Intooduna askar, dhar bay wateen, qoryana waa wateen. Marka dabcan sida caadigana dadkan kulli indhaha u wada xidhan, wejigaa u duubnaa. Dee markaan gaariga galana already indhaha laga xiray. Anigana wax maaragtay dhankayga amar diida ama maaragtay waxba ma aanan samaynin. Awaamir kastoo markaas la faray waan u hoggaansamayay.
Marka markii indhaha lagaa xiray, qiyaastii imise ayaa lagu waday oo lagu geeyey? Dabcan gaariga iskama soconayo maanta oo dhane. Meeshii lagu geeyey ee markii su-aal weydiinta dabcan ama waxa ay rabeen ay u dhaqaaqeen inay ku weydiiyaan, meeqa daqiiqa u dhexaysay intuu gaariga socday ilaa inta meesha lagu geynayo?
Wax badan wallahi, 5tii bay ahayd marka hadda imaanayana, 7dii meelahaas ahayd. Adiga saacad iyo hal saac iyo 2 saac wax yar dhiman ayaa maaragtay waa maqnaa gaarigan saarnaa. Markii dambena meel magaalada ka yar baxsan oo dad badan ay fadhiyeen oo aan u fahmay dad inay qayilayaan ayaa la geeyey. Marka indhaha ayaanan ka xirnaa oo ma qiyaasi karin meeshaas inay magaalada maaragtay dhexdeeda ahayd, laakiin meel saxmad maarata saas aan lahayn, dad laakiin ay fadhiyaan oo aan u fahmayn in lagu qayilayo ayaa maaragtay la geeyey. Taleefano badan baa maaragtay la dirayay. Qof maaragtay dadkaas ayaga ka madax bannaan oo banaanka jooga ayaa maaragtay inta badan amarka bixinayay. Marka arrin waxyaabaha aan maqlayo waxaa kamid ah hadda arrin waxyaabaha hadda aan maqlayo waxaan ka maqlayo taleefonka qofka ku hadlaya waxaa kamid ahayd: arrinta hadda way fashilantay, ninkan hala si magaaladiisa ha lagu celiyo, iyo maaragtay hadalla oo maaragtay hanjabaad u muuqdo oonan rabin hadda halkan kadaata inaan ka sheego ayaa maaragtay lagu xina. Laakiin waxaan qirayaa inaan wax dhibaato ay soo gaarin. Markii handadaada uun laga reebo, wax dhibaato ima soo gaarin.
Intii raggaas ay ku haayeen oo aad dabcan u ahayd qofka maxbuuska ee afduuban, maxay markii laga soo tagay dhibaato jireed oo kale oo ay kuu geysteen, ma waxaa jira waxyaabo ay kugu khasbeen inaad samaysid?
Way jireen. Maye, runtii wax hadda aan dhihi karo waxyaaba maaragtay si gaara ma aysan jirin oo aniga la igu qasbay. Keliya marka laga reebo waxyaabo inta badan aniga inta badan aan ka hadlo oo maaragtay ay wax iga weydiinayeen oo maaragtay marka laga yimaado, wax toos oo aniga maaragtay shaksiyan oo dhibaato hadda aan si gaara dhihi karo dhibkaasa iga soo gaaray ma jiro. Laakiin way jireen handadaado La ii geysanayay iyo erayo aanan doonin halka kadaata inaan ka sheego oo la xiriira dhinaca systemka dowladda iyo waxyaaba noocaasa oo la maaragtay ku qotoma dhaliilaha aniga inta badan aan soo gudbiyo, waxaan ka ahayn ma maaragtay ma jirin.
Hadda marka oo hadda aad joogto xaafadaadii oo aad soo nabad noqotay, sidee ku soo baxday? Ma ayagaa ku soo celiyey oo meel kamid magaalada ku keenay, mase sidee ku dhacday? Marka qaab nooceeyaa soo deyntaadii ku dhacday, maadaama nin isagoo meel shaah ku cabaya ciidan ay ka wateen aad tahay, saldhig aan la geynin oo meel lagu qaylayo sidaa sheegtay lagu geeyey, oo su-aalo badan dadka isweydiinayaan?
Waxaa la i keenay oo la igu dejiyey, gaarigu igu dejiyey halkan laamiyaraha Zoobe, qof walba u yaqaana, halkaasaa la igu dejiyey. Kadib bajaajaa soo raacay. Markii dambe oo xataa gaariga aan soo raacay oo maaragtay la idejin rabo, hadallo inkastoo indhaha ka xidhnaa, hadallo beerlaxawsi aan maaragtay ka dareemaya ayaa xataa ay dhahayeen qofkii darawalka iyo hal qof oo kaleo askari ay la saarnaa oo uu dhahayo wax dhiba laguma gaadhsiinayo, wax day walaalkanaa tahay iyo waxyaaba noocaasa oo maaragtay ay sheekadu sheeko yar fashilanto ay markii horena dee la rabay maaragtay in maaragtay dhibaatooyin maaragtay jirdil iyo maaragtay in la ii geysto waxyaabo noocaasa. Dabcan maaragtay ma aansan jirin maaragtay wax hadda markaas halkaa markii laigu dejiyey sheekadu intaas ay ku tahay. Anigana dee nin qof maxaan ahaa dee indhaha ka xiran, xorriyadna maanan haysanin maaragtay aan ku kala ogaan karo dadkan i wada.
Maxaa ku samaysataa is leedahay oo sabab u noqday caawa in ciidan dharkii dowladda gashan sidaa sheegtay, walow aan la xaqiijin karin inay ciidan sax yihiin, ay adigoo iska jooga ku afduubtaan oo baabuur ku saartaan? Maxay tahay cadowtooyada adiga aa abuuratay oo hadda aa is leedahay waa lagugu maagay?
Aniga runtii wax qof walba dadka Soomaaliyeed way ogyihiin. Anigu waxaan inta badan aada uga hadlaa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan gudbiyaa afkaartayda, waxaan gudbiyaa mabaadi'da aniga maaragtay aan aaminsanahay ayaan inta badan si toosa uga hadlaa, aniga oon waxba qarin, maadaama qof xog ogaala oo waddankiisii jooga aan ahay. Inta badan wax magaalada Muqdisho ka jirana aan ogahay. Inta badan maaragtay dhaliilo noocaasaan gudbiyaa oo dhinacyo badan taabanaya oo aanan doonayn halka inaan ka carabaabo. Marka waxyaabaha ugu waaweyn oon isleeyahay arrintan way ku qotontaa in aniga la igu cabsi gelinayo inaan waxyaabaha runtaa maaragtay aan inta badan ka hadlo in aanan ka hadlin ayay iila muuqataa. Marka taas ayay mar walba ku qotontaa arrimaha hadda maaragtay dhibaatooyinka badan oo hadda aan maaragtay magaalada ka jira iyo waxyaabo badan oo inta badan maaragtay aan ka hadlo. Ma aha wax intaas kolley ma dhaafsana. Dabcan anuu qof dakanaysan.
Hadda marka hadda maxaa dareemaysa? Amni ma dareemay hadda, maadaama sidaas adag aa kusoo baxday maanta oo xaaladahaas adag?
Kolley xaafadeydii baan joogaa, magaaladeydii baan joogaa. Hadda maaragtay wax khalkhala oo hadda aan dareemayo cabsi ah ma jirto, laakiin dee dabcan waxaan ahay shaksi inta badan dee wax walba waa la filan karaa oo qadarta Rabbi marnaba maarata wax iska qoran waaya, laakiin nin xor oo magaaladiisa dhex maraan ahay, ma garanaysa, meel shuu raba tago.
Ma gudbisay dhibaatadan iyo arrintan cusub ee kusoo wajahday oo marka si loo fiiriyo wax la dhayeysan kara aan ahayn hay-adaha amniga ee dalka? Ma wargelisay dhacdadan cusub ee ku maanta aad la kulantay iyo xaaladan aad aragtayba?
Aan hadda ilaa hadda la wadaaga ma jirto, cid la soo xiriirtayna ma jirto. Marka waan ka gaabsaday waxaas oo dhan, waayo kiisas iga horreeya.
Ma is leedahay marka haddaa ka gaabsatay? Ha, okay, waa gartay. Marka waxaad aaminsan tahay in xitaa haddaa gudbiso aysan waxba maaragta soo kordhinayn?
Ha, meel loo raacdaba wixii haddaan lahayn oo anigii laftirkayga aanan dhihi karin wixii sidaasay ahaayeen oo dadkii meel loo raacdo oo anigi dee meel loo raacdo ma laha. Marka wixii haddaynan raad lahayn oo dadkii ay indhaha ka xiran yihiin, meel lagaa qaado, meel lagugu dejiyey, dee haddaa xataa dacwad gudbiyo hadal unbaa iga tegaya. Marka see wax looga qaban karaa?
Marka hadda Cabdi aaday u sahlan tahaad leedahay magaalada Muqdisho qofkii doono in lagu afduuban karo?
Of course, ha, iska dhici kartaa.